Kulankan ayaa baaq loogu dirayay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare iyo Maamulka Gobolka Banaadir inay xal ka gaaraan khilaafka u dhexeeya ee ku aadan waxbarashada gobolka Banaadir, waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid ah waalidiinta iyo odayaasha ku dhaqan magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah odayaasha iyo waalidiinta ka soo qayb galay ayaa codsi u diray madaxda sare ee qaranka inay arrinkan soo dhex galaan si uusan saameyn ugu yeelan waxbarashada carruurta ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Waxaad u hiilideen carruurtiinna, waxaad u hiilideen guryihiinna, waxaad u hiiladeen mustaqbalkiinna iyo masiirkiinna, waxaad u hiilideen dantiinna gaarka ah. Aad baa u mahadsantihiin.
Wasaaradda waxbarashadu shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir oo leysku daray ay kormeer u tahay oo ay kor ka xukuntaa, laakiin daadejinta maamulka waxbarashada sidii loogu heshiiyey waxaan doonaynaa in loogu daayo.
Waxaan ku ayidaynaa inaan waxbarashada gobolka Banaadir laga daayo siyaasadda, laga daayo.
Ra-iisul wasaarahana waxaan leenahay, ra-iisul wasaare, labadii sano aada joogtay waxbarashadii gobolka Banaadir horumar aada u weyn ayay ku tallaabsatay. Hadda ma aha in waxbarashadeenni la siyaasadeeyo, midaan aqbalayno ma aha. Wasiir Carab iyo Cumar Filish ba adaa heshiisiin kara, ayagana heshiisiin. Intaasaan kugu baaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirku wuxuu ku saabsan yahay waxbarashada gobolka Banaadir. Waxbarashada gobolka Banaadir waxay ku abtirsataa wasaaradda waxbarashada, laakiin sida uu nidaamku qabo waxaa go'aan lagu qaatay oo wasiirka uu soo jeediyey waxbarashada gobolka Banaadir in lagu wareejiyo gobolka Banaadir.
Xilladii ugu dambeeyay ayaa khilaaf wuxuu u dhexeeyey maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka.